رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Tajaraca algulaamu Cumayr bnu Sacd alansaariyi ka'sa alyutmi waalfaaqati mundu nucumati adfaarih. Ee saxaabiga insha Allah caawa aan qisadiisa qaadanayno waa saxaabi la yidhaahdo Cumayr ibnu Sacad. Waa saxaabiga keliya ee kitaabkan ku jira oo laba qaybood uu u kala gooyey kaatibku qisadiisa. Cumayr ibnu Sacad wuxuu ahaa wiil yar markii aabbihii uu dhintay. Waxaa hooyadii guursaday nin odaya oo la odhan jiray Julaas ibnu Suweyd, oo ahaa nin maalqabeena. Ninkaa maalqabeenkii wiilka agoonkaa ee faqiirkaa iyuu gacanta ku qabtay, wuuna barbaariyey. Wiilku wuu jeclaaday ninka odayga ah, odayguna waa jeclaaday, sida wiil iyo aabbihii oo kale ayay labadoodu isku noqdeen. Isagoo yar oo 10 jirba aan ka badnayn buu islaamku qalbigiisa dhex galay wiilkii yaraa, wuxuuna helay macaanka islaamka ayuu dhex galay. Masaajidka nabawiga oo Madiina ayuu aadi jiray, marna isagoo la socda ninka odayga ee hooyadii qaba, marna isagoo keligii ah. Laakiin Allah wuxuu doonay inuu wiilkan imtixaamo. Imtixaan adag adag baa ku dhacay. Imtixaankaas wuxuu ahaa sanadkii sagaalaad ee hijrada, isagoo wiil yar oo dhalinyaro ah ayaa rasuulku wuxuu iclaamiyey uu ogeysiis ku bixiyey dagaalkii Tabuuk in la aadayo. Dagaalka Tabuukna wuxuu uga duwanaa dagaalada kale oo dhan. Rasuulku markuu meel aadayo wuu qarin jiray oo dhinac kaleu dadka u sheegi jiray. Laakiin dagaalkan maadaamuu meesha la aadayo meel fog ay tahay, dhib badan ay tahay, wakhti kulul la joogo, kama qarinin dadka si loogu ay u diyaargaroobaan, nin walba sahaydiisa iyo xoolihiisa iyo gaadiidkiisa uu qaato. Dayib, marka ay arrintaasi dhacday dadki way diyaargaroobeen. Rasuulka ayuu nin waliba wixii tabartiisa u keenayay yuu soo keenayay diyaargarow, yacni anigu intaanaan keenayaa sadaqaysa, ninkii riti dheeriyaa bixin kara, ninkii isagu isi soo diyaarin kara. Laakiin gruub waxaa jira munaafiqiina oo iyagu dadka hawshaa dheer ka celinaya, oo wakhtigan dhibka badan ee abaarta lagu jira ee kulaylka ee beeruhu laakiin ay dhaleen oo maaragtay geedkii hooska uu keenay oo xilli la bixi karo ma aha. Maalin maalmaha ka mid a baa waxaa dhacay marka rasuulku oo masaajidka jooga sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo weliba dadkiina ay nin walba wax keenayaan oo dumarkii xitaa dahabkooda sadaqaysanayaan oo ciidamadii sidaa ku diyaargaroobayaan. Ee wuxuu keenay, wuxuu u jeedaa nin wax badan wada iyo nin wax yar wada. Cabdiraxmaan ibnu Cawf yaxmilu calaa caatiqihi 200 awqiyatin min adahab, 200 oo wiqyadood buu waday. Halka wiqyad 40 ayaa ku jirta, 240 lagu dhiftay waa 8000 oo dahaba ayuu keenay maalintaa. Wuxuu arkay marka nin walba wuxuu isweydiiyey marka wiilku ninkii odayga ahaa ee maalqabeenka ahaa ee Julaas la odhan jiray ibnu Suweyd ee hooyadaa qabay, muxuu meeshan u imaan waaye oo sadaqaadkan iyo hawshaa kama dhex muuqdo? Wiilku wuu soo baxay isagoo su-aalaha isweydiinaya. Guriguu yimid, odaygii oo guriga dhex fadhiya uu yimid, wuxuu masaajidka ka socday iyo hawsha ka socotay wanaagsanayd buu u sheegay. Odaygii ilaahay amarkii marka hadal la yaab labaa ka soo baxay oo wiilkaa ku noqday hadal cajo badan. Wuxuu yidhi: in kaana Muxammadun saadiqan fima yaddaciihi min annubuwa fa naxnu sharun min alxamiir. Haddii Muxamed waxa uu sheeganayo oo nabinimada ay jirto, dameeraha annagaaba ka shar badan bu. Waa hadal marka la yaab. Hadalkaa markuu wiilkii maqlay caqligiisii waa duulay, waana la wareeray, maskaxdiisii baana xoog u shaqaysay. Wuxuu goostay marka laba arrimood inuu midun sameeyo, yacni labadii baa kusoo wada dhacday. Ninkan odayga ah ee soo dhaqaaleeyey.
Ee aada iyo aada ixsaan ugu sameeyey, hadduu maanta ka baxo oo wiilku uu odaygii warkiisa sheego, miyuu noqonayaa dee qof abaalmarkiisii garab maray? Dhinac kale wuxuu isweydiiyey, hadduu qariyo ninkan waxa uu ku hadlay, cadaawada iyo waxa uu aaminsan yahay, miyuuna noqonayn nin rasuulka khayaamay oo diintii khayaamay? Labadaasoo isku qabtay. Muddo markuu celceliyey, marna odayga fiiriyo, marna uu fikiro, buu wiilkii hadlay. Wuxuu yidhi, wuuna doortay inuu sheego arrintii. Wuxuu yidhi, walaqad waxaan idhi maqaalada, odaygii buu la hadlayaa, wuxuu yidhi, hadalkii aad mar dhowey tidhi haddaan sheego waad fadeexadoobaysaa, adduunka waad ku fadeexadoobi. Haddii aan qariyana aniga ayaa diintayda khayaamaya, naftaydiina waan halaagayaa. Waxaana goostay inaan sheega buuri oon rasuulka u tago. Wuxuu ku yidhi, waxaa rabta samee. Wiilkii waa dhaqaajiyey, rasuulka sal alla alay slam masaajidka dhex fadhiyo u tegay. Julaas markuu uu rasuulku u tegay buu wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, wiilkii baa yidhi Cumayr, ninkii Julaasaa saasuu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi, ii fadhiisa meeshaan. Nin kale buu diray oo saxaabi, wuxuu yidhi, bal ninkaa odaygaa Julaas ha loo yeero. Waa yimid. Markuu yimid buu hadda iska dhigay ninaan maarata waxanba si fiican buu rasuulka u salaamay, hortiisana wuu fadhiistay. Rasuulkaa marka wuxuu yidhi, maa maqaalatun samicahaa minka Cumayr ibnu Sacad? Julaasow, muxuu yahay arrinta uu kaa maqlay wiilka Cumayri? Wuxuu yidhi, oo muxuu iga maqlay? Waxayo waxa. Wuxuu yidhi, kadaba calaya yaa rasuula Allahi waftara, been buu sheegayaa, wuuna been abuuranayaa. Famaa tafawahtu bishayin min dalik, waxa uu sheegi waxba kuma hadlin aniga, been wa. Asxaabtii baa marka Julaas intuu fadhiyaa, wiilkiina intuu fadhiyaa, rasuulku halkuu fadhiyaa, maxkamad baa la qaadaya. Saxaabtu marka marna waxay fiiriyaan odayga, marna waxaa la fiiriyaa wiilka, wejigoodana way aqrinayaan. Qaar munaafiqiin iyo naftoodu meesha fadhiyaan. Mid baa hadlay marka, munaafiqoo meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi, waaxidun min aladiina fii quluubihim maradun, wuxuu yidhi, fatan caaqun abaa ila an yusiya liman axsana ilayh. Waa wiil caaq ah oo caasi ah oo uu ninkii wanaagga u sameeyey inuu maanta xumeeyo un ku talagalay. Nin kale oo saxaabi dhab ah ayaa wuxuu yidhi, bal inahu ghulaamun nasha'a fii taacati illaah, ma ahee waa wiil yar oo taacada Ilaahay ku barbaaray. Wa ina qasamaata wajhihi latantaliqu bisidqih, wiilka wejigiisana waxaa ka muuqda inuu run sheegayo isago. Halkaa markii awrshuma rasuulku wuxuu fiiriyey Cumayr buu saa u fiiriyey, wiilkii yaraa oo dee hadalkii uu keenayna lagu beeniyey. Wuxuu arkay rasuulku sal lla ly slam wiilkii yaraa wejigiisa dhiig uu buuxiyey. Macnaha qofku markuu aada u xanaaqo wejigiisuu isbedelay iyo indhihiisii oo ilin ay ka socoto. Ayib, markaasuu wiilkii yaraa hadlay oo wuxuu yidhi, allaahuma anzil calaa nabiyika bayaana maa takallamtu bihi, Allahayow ku soo deji rasuulkaaga wixii aan ku hadlay runtiisa, Ilahu ku soo deji, Ilaahuna kala saaro. Allahuma anzil calaa nabiyika bayaana maa takalamtu bih. Ninkii la odhan jiray Julaas baa isaguna isdifaacay. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, inamaa dakartuhu laka yaa rasuul Allahi huwa alxaq, waxa aan kuu sheegay baa xaqa, ka bax wiilka warkiisa. Wain shita, haddaad doontana, taxaalafnaa bayna yadayka, waabaan dhaaranaynaaba. Ha ku dhaarto wiilka, anna waan dhaaranay. In marka nifaaq qalbigiisa galay, dhaar maxay ka taraysaa? Waan dhaaranaynaa, inoo keen buuri, haddaan dhaaranaynaa. Wa innii axlifu billaahi baaban ku dhaaran buuri, annii maa qultu shay-an mima naqalahu laka Cumar, waxaabaan ku dhaaranayaa waxa uu Cumar kuu keenay wax ka mida inaana samayn. Famaa in intaha min xalf, haddiiba uu warkii joojiyo, uu dhaartii afkaba ka qaaday, akhadat cuyuunu nnaasi tanqalibu canhu ilaa Cumayr bni Sacd. Dadku marka markuu kan hadlayna kanaa la fiirinayaa, markuu kan hadlayna kanaa loo jeedsa. Hadduu warkiisii dhammaystay, Cumayr baa lagu jeedsaday. Cumayr haddii lagu jeedsaday, welina wiilkii una hadlinba, rasuulka sala allahu alay salam khashiyat rasuula Allahi assakiinatu, Culayskii rasuulka kori jiray baa koray markii waxyi soo degayo. Asxaabtu waxay garteen marka inuu waxyi yahay. Falazimuu amaakinahum wa sakanat jawaarixuhum, nin walba meeshiisibuu fadh. Markuu waxyigu soo degay, yacni waa in kulli waa la wada aamusaya, rasuulku waxbaa qabanaya, ma dhaqaaqayo, culays baa kori, dhidid baa ka soo daadan. Marka asxaabtuna shib baa la wada dhigo, waa la wada fadhiyaa. Walaaduu bisamt watacallaqat absaaruhum binnabiyi calayhi salaatu wasalam, indhahoodina kulligood rasuulkaa loo wada jeedsaday sala allahu calayhi waali wasalam. Khawf iyo cabsibaa markaa waxay gashay oo bilowday ninkii Julaas ahaa. Wuxuu galay Cumayrna inuu sugi la yahay waxa lagu hadli doono. Hawshu waa isbedeshay, dadkii oo dhanna waxay wada gudagaleen inay sugaan waxa iman doona. Rasuulka sala allah alay slam markii sidaa looga fayday oo waxyigii soo degay ayaa wuxuu yidhi: yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufr wa kafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu wamaa naqamuu ila an agnaahum allahu rasuulu min fadlih fain yatuubuu yaku khayran lahum wain yatawallow yucadibhum allahu cadaaban aliiman fi dunya waalaakhira wama lahum fi lardi min waliyin walaa nasiir. Aayadinaa soo degtay oo warkii caddaysay. Yaxlifuuna billaahi, waa Julaas, yaxlifuuna billaahi maa qaaluu, Allah bay ku dhaaranayaan inayna dhihin. Walaqad qaaluu kalimata alkufr. Ka warrama sida loo caddeeyo, loo beeniyey warkiisa. Walaqad qaaluu kalimata alkufri, warkii gaalnimada ahaana way yidhaahdeen. Wa kafaruu bacda islaamihim, diintiina way ka baxeen. Ninkaasi waa ka baxay diinta. Ayib, laakiin aayaddu gadaal baa waxay ka xustay fain yatuubuu yaku, albaabka u furan keliya waa maxay? Hadda diintii waa ka baxay, laakiin fain yatuubuu yaku khayran lahum, hadday toobad keenaan uu ku soo noqdo, hadda sidaasaa u khayr badan. Hadduu sidaa ku socdana yucadibhum allahu cadaaban aliiman fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba cadaab baa u yahay. Aayaddaa markuu dhagaystay irtacda aljulaasu min hawli maa samic, ninkii Julaasaa wuu gariiray, marka jirkiisii baa dhaqaaqay, carabkiisiina hadalkii wuu gabay. Rasuulka ayuu soo fiiriyey sala allah alay slam. Dad carabay bay ahayna way fahmayaan waxa lagu hadlaa. Aayaddiiba wuxuu kala dhex baxay fain yatuubuu yaku khayran lahu. Wuxuu yihi: bal atuubu yaa rasuula allah, bal atuubu yaa rasuula allah, waan toobad keenaya. Waddadaasaa u furan sooma, waan toobad keenaya. Wuxuu ku daray: sadaqa Cumayrun, Cumayr run buu sheegayey yaa rasuula allah, wa kuntu min alkaadibiin, aniguna wuxuu ihi beenaalayaashan ka mid ah, been baan sheegay. As'alu allaha an yataqabala towbatii, Ilaahay baan weydiisanayaa inuu toobadayda aqbalo. Juciltu fidaaka ya rasuula allah. Hunaa tawajaha rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ila alfata Cumayr ibnu Sacd. Rasuulku marka halkan hawshu waa kala baxday, maxkamaddii waa soo dhammaatay, warkii waa la aqriyay, bayaankii. Muxuu rasuulku sameeyey? Cumayr buu u soo jeedsaday, wuxuu ka masaxay ilintii buu gacantiisa uga masaxay, biyadihi shariifa buu ilintii uga masaxay. Kadib buu dhegtii intuu sidaa u qabtay rasuulku sal alla alay slam yaa wuxuu yidhi: wafat udunuka yaa ghulaam maa samicat wa sadaqaka rabbuka. Dhegtaadu waxay maqashay way weelaysay, yani wixii aada maqashay si fiican baad u soo qabatay, Ilaahayna wuu kuu rumeeyey warkaagii. Markaa aayad qur-aana kusoo degtay. Laakiin Julaas min xusni xadi, dadku way kala nasiib badan yihiin. Ninkaa gaalnimada ku dhacay ee islaamka halkaa uga baxay, Ilaahay wuxuu u qadaray inuu kusoo noqdo. Marka caada Julaasun ilaa xadiirati alislaam waxasuna islaamu, islaamku kusoo laabtay, islaamnimadiisina way fiicnaatay. Asxaabtuna waxay ka garan jireen waagii dambe wiilkii siduu u dhaqaalayn jiray. Arrintaas ayay dhex martay. Wuxuu odhan jiray: jazaahu allahu canii khayran faqad anqadanii min alkufr. Wiilkaa Ilaahay khayr ha siiyo, gaalnimuu iga badbaadiyey. Waayo hadduuna sheegi lahayn wuu qarsan lahaa, sooma?
Gaalnimu iga badbaadiyey. Wactaqa raqabatii min annaar, qoortaydana naar buu ka badbaadiyey. Marka intani ma aha qisada wiilkan Cumayr, waa midda qisadiisa cajaa'ibta ay leedahay yuu kaatibka kitaabka qoray laba u qaybiyey. Marka darsiga kalena insha Allahu berri ayaan qadan doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta meelay joogaan baa ha badbaadiyo, dhibaatadana Allah inaga hayo. Jazaakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum, sala allahuma wasalam ala saxbi.